Maxaa ka socda magaalada Saylac ee gobolka Salal? Badhasaabka gobolka Salal hadalkiisii shalay iyo isku jawaabka laba gees oo laba oolood oo halkaa wada degan.
Ninkii xoog lahow kaalay, gegadii wataa carwaa kaasi xeer Ciise hala keena Saylac.
Xaaladda murugsan ee ka taagan magaalada Saylac saaka, rasaas lagu waabariistay ciidamada ammaanka oo ka hortegayay qalalaasa inuu dhaco iyo kooxo abaabulan oo labada geesa oo fooda istaray, khatar lagu sigtay saaka iyo ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaa ka sameeyey nafurnimo iyo badbaado. Badhasaabka gobolkaas oo isaguna sheegay markan inuu awood u leeyahay fulinta arrimaha xilligan uu u dooran yahay, quraaqna uu haysto tallaabooyinka uu qaadayo.
Yaynaan noqonin qoladii Dhulbaantee walaalaheen ahaa ee kabaalka isku dilay, kunka nin iskaga dilay, baalka yar xoolaha lagu waraabiyo. Yaynaan noqonin. Bax baa leeyahay. Waxa meesha wada degan waa reer qura. Aniga waa kan laygu dacwiyey, 10 nin baa igu dacwiyey.
Maxay tahay sababta ugu weyn ee xilligan loo diidan yahay xeerka beesha Ciise, kaasoo magaalooyin kala duwanba hore loogu soo dhigay? Odayaal sheegay markan Saylac xeerka Ciise inaan lagu qaban karin iyo odayaal kale oo iyaguna sheegay inay khasab tahay Saylac in lagu qabto. Odayaal sheegay in dhallinyarada iyo nin kastoo qoriqaada oo kasoo jeeda deegaanada beesha Ciise inuu kusoo xaroodo Saylac. Sidoo kale garabka kalena waxay sheegeen hadal u dhignaa kaas. Xaaladda magaalada Saylac waxay waajahaysaa cuknaan iyo xaalad u muuqanaysa markan inay kasii darayso. Wax walibana waxay u socdaan mid u muuqanayso foodo iyo qalalaaso inay u guranayso xilligan xaaladda magaalada Saylac ee gobolka Salal. Si weyn ayaa la iskugu maandhaafay tan iyo markii uu soo baxay warka sheegaya in buugga beesha Ciise xeerkeeda lagu soo bandhigayo Saylac. Haddaba buuggan ayaa noqday mid qalalaase weyn ka abuuray xafladiisu isku diyaarinta beesha Ciise ee afarta beynijihe ay degto, oo xilligan u muuqatay inay si weyn ugu soo diyaargarowday xaflad xilligan lagu qabto Saylac. Waxaanay xaaladdu u muuqatay inay sii xumaanayso marka loo eego aragtiyaha iyo halka la kala taagan yahay xeerka beesha Ciise ee dhowaan UN ku aqoonsaday, kaasoo loo aqoonsaday inuu yahay xeer caalami ah. Ayay sheegeen odayaal dhaqan oo beesha ka soo jeeda in la qoray 1400 markii ay taariikhdu ahayd. Xeerkan ayaa xeer si weyn caan u ah, kaasoo ay leedahay beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Markana xeerkani waxa uu galay taariikhda maadaama loo aqoonsaday xeer caalamiya. Fantasiyo waaweyn ayaa hore loogu sameeyey Saylac. Ayay sheegeen odayaasha Ciise inay tahay halkii lagu unkay xeerkan, lagama maarmaana ay tahay markan in Saylac lagu soo bandhigo. Oolsha kale ee iyaduna gobolka Salal degan ayaa sheegtay inaanay suuragal ahayn kusoo bandhiga xeerkan, iyagoo saluug weyn ka muujiyey dhiganaha iyo qoraalka ku qoran xeerka Ciise, kaasoo sheegaya mulkiyadda magaalada Saylac inay tahay magaalo Ciise sida ku daabacan sumadiisu tahay xeerarka lagu soo bandhigayo. Inta ugu weyn ee isdiidooyinku waxay kasoo bilaabmeen nuqullo ka mida buuggan oo si cad lahaanshaha iyo mulkiyadda magaalada Saylac dusha ugu saaray beesha Ciise. Beesha kale ee Gadabuursi ee deegaanka ah ayaa iyaduna hadalkan si weyn u diiday, waxaanay sheegtay inaan buuggan lagu soo bandhigi karin gudaha magaalada Saylac, iyadoo si weyn uga gilgilatay maadaama oo buuggani iyo xeerarkiisu qeexayaan in xeerkan lagu unkay Saylac, taasina ay dhigayso inuu yahay meeshii laga soo bilaabay amase ubuucda beesha Ciise. Inkastoo la ogyahay ugaas kasta oo reerkaasi yeelanayo in lagu soo boqro laguna caleeman saaro magaalada Saylac, waxay tanina noqonaysaa mid kale oo taariikhi ah mar haddii buugga xeerka Ciise lagu soo bandhigo Saylac, iyadoo la sheegayo inay tahay halkii ay kasoo bilaabatay. Beesha kale ayaa si weyn uga gowsadeegtay arrintaa, iyadoo u aragtay markan in la dhaxal wareejinayo taariikhda maguurtada ee ay ku leedahay gobolkaas iyo degmada Saylac iyo dhulka taariikhiga. Inkastoo labada beeloodba aan la xaqiri karin deegaan ahaantooda oo ay si weyn u wada yaalaan deegaanada kala hoos taga gobolka Salal, hase ahaatee magaalada Saylac ayaa waajahaysay intii ugu Dambeysay marka la eego culayska siyaasiga iyo kala sheegashada deegaanada oo aan ahayn wax ku cusub Saylac iyo galbeedka Somaliland, balse Soomaalidu ay dhaqan u leedahay inay isku riixdo deegaan ahaan, kuwaasoo kala sheeganaya deegaanada, ama ha ku kala sheegtaan taariikh amase ha ku kala sheegtaan deganaanshaha xilligaasi. Beesha kale ayaa sheegtay suurtagalnimada in lagu soo bandhigo buuggani inay tahay markan mid taariikhda deegaan ay halkaa ku leeyihiin gebi ahaan ka suulinaysa. Si weyn ayay uga gowsadeegeen ergooyin kala duwan oo loo soo diray Hargeysa ayaa la kulmay madaxweyne ku-xigeenka oo ka socday beesha Gadabuursi, kuwaasoo sheegay inaan la aqbali karin waxa ay wadaan odayaasha dhaqan iyo duubeynta beesha Ciise ee markan doonistoodu tahay in xeerka beeshaas lagu soo bandhigo magaalada Saylac. Arrintani waxay soo jiitantaba markii dambe waxa ay gashay qaybo ka mid ah xafiisyada dowladda oo guddoomiyaha gobolka iyo maayirka degmada ayay xafiisyadooda toos usoo fadhiisatay. Guddoomiyaha gobolka amase barasaabka gobolka Salal, Cabdi Siciid Faahiye Allaale, ayaa isagu sheegay inaanay suurtagal ahayn xeerka Ciise in laga diido Saylac oo ah halkii laga soo unkay. Muuqaal qarsoodi ahaa oo laga duubay ayaa isaguna muujinayay inuu si weyn ugu baanay oosha kale inaanay suuragal ahayn diidista xilligan ee sheegaysa inaanay ogolayn arrintaas. Waxaa dhacday saaga fooda iyo qalalaaso u muuqatay mid abaabulan, maadaama ay ahayd maalintii koowaad ee soo dhoweynta ergooyinka kala duwan ee ka qaybgelaya xeerka beesha Ciise ee ka socda deegaanada kala duwan ee beeshaasi degan tahay, haddii ay noqon lahayd City, Diridhabe, Jabuuti iyo deegaanada ay Somaliland gudaheedaba ka degan tahay ee gobolka Awdal, gaar ahaan Salal. Arrintuna waxay cirka isku shareertay markii dhalinyaro boqolaal oo labada geesi saaga fooda isku dareen barxadda weyn ee magaalada Saylac, halkaasoo ay dhagaxa iyo halkaasoo ay dhulka isku taabteen, dhaguxuna uu harbeelay. Laamaha kala duwan ee ammaanka ayaa soo farageliyey arrinta, waxaana la riday rasaas farakutiris ahayd oo la doonayay in lagu kala baaciyo dhalinyarada. Ugu dambeynse way kala yaaceen. Qaybo ka mida dadkii shalay tolo iyaguna ka boqolay Boorame si ay uga hortagaan in xeerkaas iyo ergooyinkiisu soo gaadhaan magaalada. Labada beelood ayaa markan u muuqda beel waliba inay diyaargarow deegaan ku jirto, xaaladuna waxay u muuqataa mid sii xumaan karta marka la eego hadallada waayeelku hawada marinayaan labada geesba. Waayeelka Gadabuursi ee iyagu hadlay ayaa sheegay furaha magaalada Saylac iyo gobolka Salal inuu ku jiro gacantooda, ciddii xiinayale ama si awood lena ay ku qabsato oo la keeno balbeesha Ciise xeerkeeda, halka geeska kale waayeelka Ciisena sheegeen in la keeni doono, iyagoo baaq u diray wiil kasta iyo qof kasta oo qoriqaada oo beesha ka soo jeeda inuu gudaha uu soo galo magaalada Saylac. Xaaladda gobolka Salal iyo magaalada Saylac ayaa dareemaysay cukanaan aada u daran iyo xaaladda iyo xiisadu markan inay dhaafto dhagaxa oo beel waliba ay la soo baxdo faalalkii aakeeyadii iyo qoryihii ay hore u daadiyeen, maadaama muddo dheer gobolka iyo deegaanadaasi ahaayeen kuwo nabada. Saakana xaalku wuxuu ku ekaa dhagaxyo isbaacsi. Qaar ka mida TikTok racaana oo ka dhaqaaqay Boorame maalintii shalay ahayd ayaa noloshoodu khatar ku gashay. Waxaa ka mid ahayd haweeney si weyn looga yaqaano aaladda TikTok oo sheegtay inay dhex gashay kumanaan dhalinyara oo ay moodeysay oosheeda amase raaskeeda, balse ku noqday geeskii kale. Ilaahayna dirqi ku badbaadiyey oo ay ku baxsatay in ciidanka ammaanku soo gaadheen isla goobtaas. Waxaa dhacday xaalad cukan oo cabsi lahayd maanta ilaa laga soo gaadhay 1dii duhurnimo. Xaaladda Saylac gelinkii dambe waxay u muuqataa mid kala degan, balse xiisadan ayaa ah mid cukan haddii aan dowladdu guddi u saarin oo markan lagu eego guddoomiyaha gobolka iyo maamulka iyo labada geesa sida weyn isku diidanna, waxaa dhici kartaba xaaladdu inay sidan kasii xumaato. Waa kuwan qaybo ka mid a odayaasha deegaanadaas oo siyaabo kala duwan uga hadlaya arrimahaas.
Ninkii xoog lahow kaalay, gegadii wataa carwa kaasi xeer Ciise hala keena Saylac. Saylac furay leedahay, furaheedii wakaa.
Saaka horta bisinka iyo duco iyo midna looma taagna.
Ninba halkuu ku xiiqoostay uu isgaranayaa, halkii aad ku xiiqoosataa tegi.
Wuxuu yidhi waxba yaanu xeerkay marin, xoolana isiina xaashe nin limankaa xistiyey xumihii waa yaab.
Aqbali mayno waxanaan annagu samaynin, cid ka samayn kartaa gobolka ma jirto.
Intaan nool lahay lagu qaban maayo Saylac xeerka xaaraanta.
Ninkan gundhatahalee galbeed ka yimid ee garaadkiisu ilkaha u qorayoo.
Waxaad ku qanacaysaa xabada waa inoo xabad. Saylacna
Waad iigu timid, waadna iga tagaysaa.
Milaadyada 2025 ah, maalin Khamiisa, subax saacaddu tahay 9-kii subaxnimo, waxaan ku sugannahay degmada Saylac, maqaamkii furaha magaalada Sheekh Ibraahim Saylici hortiisa. Waxaan u nimidna inaan ka hadalno wax badan dhegahayaga ku dhacayey, bini aadanku arkayey, la dhegaysanayey. Baalka dhurwaaga la ydhaaho, hadduu meyd meel yaalla arka, raq meel taalla, yuuduu isgaadhsiiyaa. Isagoo yuuda siduu ayaan cunin buu libaaxu ugu yimaadaa, kolkaasuu iskaga harbaa. Haddaad sida dhurwaaga yuuda haysay gobolka City, Garmalow, yuudaadii baa isgaadhay. Ciisow, waxaan idiin sheegayaa in yaroo gaaban. Ninka ku dhashay Garmalow noqday yaad ka dhigtay, ka Boorama ku dhashayna waxaad tidhi, iyo Saylac ku dhashay ee Boorama ku dhashay ee Gaarisa ku dhashay, Ashacta ku dhashayna waxaad tidhi waa laaji. Duudka iyo afaniyada noo xada, maxaad ii dhaafin weyday? Xadkay noo dhexeeyo waa kaa, waa siligkaa laga bilaabo maanta. Geeda bursina waxaan u sheegayaa, caydha halkaa kan badhuudha Ciise weynow baad ka bixi weyday. Intii degaanka nin walba degaan buu Ilaahay dhigay, intii isku degaan ahayd haddaad dhawri weyday, kuwii aan cadaadinaynaa lahaa war xaggan hoose maxaad ka doonaysaa dee ayaan saaka u yeedhaynaa. Waxaan leenahay caydha meesha alla kan badhuudho, geelii wixii shinni aad ka tagtay wuu biqlay, ban caseeyuu noqday iminka. Nin walowba kaala isku xadhaadhi oo soo dhaadhac. Inanka bara saabka ah ee halkan jooga ee colka soo abaabulay dambe u joogi maayo. Fitnada maanta ka dhacday Saylacna weligeed kama dhicin. 900 oo barasaab baa soo maray, carruur la isku geeye. Shaarkaan halkan dhiganayaa anoo Ciisaan inila baanayaa. Ninka ku yidhi ardayda ee miidiyaa ku jirto u dulqaadan mayno. Waxaa kaloonu sheegayaa xukuumadda Somaliland ee aan doorannay ee sharafta leh way dhaga culus tahay. Nig dhaga culusina hadallada barun buu maqlaa. Wixii socday 10-kaa sano way maqlaysay, malaa in badanna de way dhaafaysay. War Somalilaney, amba arbitiro fiican noqo oo garsooro fiican noqo, ama dalka marka horeba badbaadi oo yaan la isugu imanin.
Waxaad ku qanacaysaa xabada waa inoo xabad. Maanta xabad baad ku qanacaysaa. Maanta laga bilay soo diyaar gara, waxba dhulka kaa oolin. Saylacna ciddii lahayd baa fadhiyaysa, inaga dhaxayn mayso. Waad iigu timid, waadna iga tagaysaa.
Beelweynta Gadabuursi meel kastay joogto ayaan salaamayaa. Marka xiga waxaan leeyahay, waar dalka horaynu iskugu dillay, maanta inooma bilaabin. Ninba halkuu ku xiiqoostay uu isgaranayaa, ninba halkuu ku xiiqoostay uu isgaranayaa. Halkii aad ku xiiqoosataa tegidee, anigu halkii aad igaga caroday een kaa eryaday unbaad iigu timiday, maantana waan kaaga eriyey oo halkii unbaad tagi. Waxa weeyaan ilaa maalintii dalka lagu soo noqday, anaale anaale anaale, waxna kama qabsatid. Maxaad qabsataa? Maanta laga bilaabo bad iyo berriba doonyihii baa jooga badda dhexdeeda, adeer. Doonyihii oo hubaysan iyo aniga badda ii dhex jooga. Haddaad moodaysa inaan berriga un kaala dagaalamayo, bad iyo berriba waan kaala dagaalami. Adaa gaadhsiiyey, adaa ku baaqay, siidhiga adaa afuufay. Waxaa kaloo sheegayaa barasaabka halkan lagu sheegay nonkee caaqilka ah, dowladda Somaliland iyadaa keentay, iyadaa keentay. Dib dambe ugama dul qaadanayno caaqil barasaab laga soo dhigo maamulka gobolka. Ciddii lahayd baa la siinayaa oo joogaysa. Dul qaadan mayno, aqbalina mayno inaan nin caaqila aqbali mayno. Taana xukuumaddan gaadhsiinaynaa. Waxaanu nahay dalka.
Inaan ka difaacno Somalilan wax alla wixii weerar ku ah iyuu Gadabuursi diyaaru yahay. Calan buu sitaa, futuu sitaa, ma sidano calanka, waxaa sitaa buugga qoran baa sita calanka, buuggii uu Fiqi qaaday yaa sita, federaalkaa sita, isagaa 10 goor Xamar tegey. Halkaa Jabuuti wuxuu ka soo abaabushay inaan goosanno gobolka Awdal oo aynu degmooyin noqonno oo aynu noqonno state. Annagaa kaa diidnay oo annagii annagu ku diidnay Ciise ee ku nidhi annagu Somalilan baanna, kaana aqbali mayno. Waa annagii ku nidhi, tii baad weli la socotaa. Aqbali mayno. Waxanaan annagu samaynin cid ka samayn kartaa gobolka ma jirto. Waxanaan annagu samayn cid ka samayn kartaa ma jirto. Dadku waa reer Somalilan, cadowga iyagu waa cadowga Somalilan.
Xeerka iyo waxaa la sheegayo ee xaaraanta ah Saylac lagu qaban maayo. Intaan nool lahay lagu qaban maayo Saylac xeerkaa xaaraanta. Halkii lagu sameeyey laga keenaa lagu qaban. Xamar baa laga keenay, halka lagu qaban maayo. Jiif caaqilka badhasaabka dowladda waxaan u sheegaynaa inay deg deg u qaaddo. U dul qaadan mayno haddii halkaa la keeno dhagaha la furaysto. Waa noo xabad weeye, xabad weeye, xabad baan xeerka u haynaa, wax kaloo u hayna ma jirto.
Ninkan gundhantahalee galbeed ka yimid ee garaadkiisu ilkaha u qorayow, laba kelmadood baan kuu sheegayaa. Gobolka Awdal laydhaa I am anaa leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adiga malaha halkanay kaa taagantahay inaanad ku raaxaysanayn oonad dib uga hadli doonin. Xiniiyo hadday kugu yaallaan ood nin tahay, saacaddaa soo bilow oo keen. Buugga la sheegaya waa la qoray laleeyahay. Halkan ugaas baa leh, halkaasaan keenayaan, ku caleema saaraya oon xeer ugu qoraya. Kaagu hadduu yimaado waa haddaan dhintay.
Saaka horta bisinka iyo duco iyo midna looma taagna. Xabad baa dhacaysa, waa la maqlayaa. Waxaan marka hore hadalka ku bilaabayaa Somalilan ha noolaato, Gadabuursina ha guulaysto. Waxaa jirta boqol guuraa jirta, boqolkii sannadoodba mar buu reer iyo Ciise kibraa meel buu fadhiistaayoo butuu ururiyaa, buto dabaduu ka soo kaxeeyaa. Dardaarankana wuxuu yidhaahdaa: "Hooy, xoolaha soo kaxaynaysiin mareegahana u soo qaada, reerahaba waan soo rarayaa, miyaan lagu lahayn?" buu yidhaa. Hadda ka hor bay dhacdayoo colkii ina Gunti Weyne hoggaaminayay halkaa ka soo kacay, halkuu ku dambeeyey taariikhdiisa waa la hayaa. Kolba ugaaska meligiisu galo iyo intay buto u soo ururiyaan yidhahdeen: "Waxaan geynaynaa Gadabuursi baan dhex geynaa oo nagu soo maydhaynaa." Tii ina Gunti Weyne ka dhacday waa la ogaa. Goobtii colku ku galay Uriyaa la yidhi, Uriye. Maantana malaha wuxuu soo wadaa meel kaloo Uriyo loo bixiyo. Iyow arrintaasi dee raggaa waan isnaqaannaa. Laba arrimood oo miditay Saylacnaa leh, midana ay tahay dadkani waa Soomaali weyn ayaan aad uga dheeraanayaa. Saylac taariikh bay lahaydoo waa la yaqaannaa. Calidablowna hambis, Calidablowna hambis halka ka dhacday Saylac bay ahayd. Markii uu dardaarmayey uu yidhi: "Samaronow, silacaa uu badnaa saxariirtaana waa gegadaa sabitoo sarow yacdee, wax iska celiya gegada sabito wataa."
Raggii shalay ka nacnaclaynaya Hargeysa, hadduu waxau sheegayahay wax jira yahay, halkaa joogu iman lahaa ama halka uu leeyahay uu iman lahaa. Haddaad joogijin weydo edebdarrada aad waddo, haddaad joogi weydo, wallaahi aad dhulka joogayn.
Halkii laygu dhalay iyo kala laxdii dhoobo, halkii uunku igu layga kari waayey, layga kari waayey. Kala laxdaarood halkay kabala'aan yaacday, war bal dhegayso. Kala laxdaarood halkay hadday kabala'aan yaacday, hadday kabala'aan yaacday, Iidoor wuxuu kibir halkan keenada u geliyey. Malaha Ciise wuu soo kamaaye, waa ka saadamiye. War Ciisow, haddaad soo diyaaradaysay, tii ku leefaysay baannu haynaa, tii saacaddii horeba siliga ku geysay uunbaa maantana kuu diyaara.
Neef Saylac furay leedahay, Saylac furay leedahay, furaheedii wakaa.
Furaheedii wakaa. Wallaahi bilaahi tallaahi nimaan u dhiiban mooyaane nin qaadayaa inaanu jirin. Ta kale waxaan leeyahay, farda laysku hayo maxaa layskaga faani? Ninkii xoog lahow kaalay, gegadii wataa, carwa kaase xeer Ciise ha la keena Saylac.
Saylac saddexun baanu ka ogollahay: nin aan ugu taliyo, nin iiga tega iyo mid aan ku tumo. Saddexda adaa kala dooranaya, Ciisow. Saylac taariikhda fog iyo taariikhda dhow toona weligeed kamay shaqaynin wax la yidhaahdo xeer aad leedahay.
Badmaax waa ninkii Saylac kugu cashuuraye, bowladda kaaga qaadaya shacado, adoon shilin bixin maad soo geli jirin Saylac. Jasigaagaa ayaa la cashuuri jiray. Maantana markaad leedahay Saylac baan sheeganayaa, waa yaandaro. Waar Ciisow, nabadi horaa loo yidhi, Ciise nabadiba ma deeqdo. Waxaan bartan ka caddaynayaa, ninka badha saabkee la sheegaayo, ninka Samaroonee arkee dili waaye meeshu ku arkaa isagaa garaca. Waddadii laga arkaba ha lagu dilo, maadaama ay qarandumis yihiin, maadaama ay ka soo horjeedaan Somaliland, maadaama ay qas ka wada iyagoo dal kale ka soo duulay, waa dil. Anaana ku xukumay dil. Ciisaan sheegayaa, hadday wax dhulka kaa yaallaan maanta diyaar garow. Maanta annagu diyaar baanahay, dhiiggaagu waaye xalaal.
Hal qodobana Somaliland baan leeyahay, halkaa qodob oo ah Somaliland intii hore dalka iyo dadka way taqaanay. Taniyan dowladan Ciro mala dhulkayna garanayn. Waxa weeyi labadan nin ee afarta simikaar haysta, kii Etoobiya, kii Xamar, kii Jabuuti iyo kii Somaliland haysta ee intaa wareegaya, dee inay indho dheer u yeerta oo looga baahan yahay.
Inay waddanka fidmo ka wadaan oy gobolka fidmo ka wadaan way arkaysay dawladdu, way arkaysay fidmadii gobolka ay ka wadeena inay dhacday ay rabeen. Annaga ayaa gacanteeda wax kaga qaban haddii dawladdu waxba ka qaban weydo.